Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Meeshan aan taaganahay, akhyaaray wa asxaabay, waa magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka. Magaalada dhinacaas webiga ka ahna waa magaalada Mainz baa la yidhaahdaa. Magaaladan dhinaca bidixda iga xigtana waxaa la yidhaahdaa Wiesbaden. Webigan yarkaa baa kala qaybiya labada magaalo. Buundooyinku saaran yihiin, buundooyinku waa u kala baran yihiin, webiguna waa u kala baran yahay labada gobol. Labada magaalo laba magaalo madax bay u kala yihiin laba gobol oo ka mid ah dalka Jarmal. Haddana magaalada hadda markaan dhex marayey 3 habeen baan deganaa. Labada magaalo waa isku mid, isku hal magaalo wey, wax kale oo u kala baxsan ma jiro. Yacni si caadi aad u dhex maraysaa labada gobolba, iyada oo canshuur kala gaara leh, iyada oo nidaam kala gaara leh, iyada oo xukun kala gaara leh, maamul kala gaar ah leh oo kala duwan, nidaamkooda shaqo kale leh, axkaamtooda xataa ay kala duwan tahay. Middan waxaa laga yaabaa canshuurtu inay intaa tahay, middanna canshuurtu intaa tahay. Waxaa laga yaabaa middan shaqadu qaabka inay tahay, middan shaqadu qaabkaa tahay, taraafiga iyo jidka middan inay nooc tahay, middan kalena nooc kale tahay. Arrimahaasoo dhan haddana si maamul ah oo midaysan oo qofka muwaatinka ah ama qofka isagu magaalada soo booqday aanu dareemahayn inay laba maamul iyo laba nidaam iyo laba madax kala leedahay ayaa lagu kala maamulaya. Taas waxaa lagu gaaray waxaa weeye dadkan inay heshiis ku yihiin oo ku walaaloobeen dhulkooda inay sidaa ugu wada noolaadaan. Cibrada meesha ama darsiga ku jira kaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimkaa wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Dhulka haddaan marayno waa inaan ku cibro qaadannaa waxa aan arkayno. Anigu waxaan arkay Soomaalida oo dad muslina ah, laba gobol oo isku dheggan ya, oo laba maamul kala sheegta, oo laba madax kala sheegta, haddana aan waxba ku heshiin karin. 25 isbaaro ama checkpointi iyo istaajin dhexdooda inaan u maro, jidku labada dhinacba inuu burbursan yahay oo dhibaataysan yahay, bointi kasta ama checkpoint kasta ama isbaaro kastana lacag lagaaga qaado, gaarigu xataa laba jeer uu taargada kala beddesho oo xataa uu garan kari waayo labada taargo in loo kala qaybiyo ama nidaamka loo kala saaro. Waxaasoo dhammi waxay asal waxa u ah dadkan walaalaha ah oo isku maslaxadda ah oo isku diinta ah oo aan garanayn haddana siday u wada noolaadaan ama danahooda u wada maamushaan ama maslaxaddooda guud ugu heshiiyaan. Taa Soomaaliyey, inaynu maslaxaddeenna guud iyo danteenna guud u wada heshiinno oo wada garanno in wax naga dhexeeyaan, dalkan naga dhexeeyo, maslaxaddiisu naga wada dhexayso, inaan ku wada noolaanno aan ku wada khasbannahay oo noloshaas aan qaybsanno oo raalli ku wada noqonno. Goormay noqonaysaa ummadaha adduunkaan ku dayan doonnaa iyo dadka caqligooda isticmaalaya xataa haddaanay diin garanayn ama diin aanay haysan? Masalan hadda annaga gobollo iyo magaalooyin isku dhinac yaal ayaa waxaa ka socda dagaallo. Gaalkacaya ka soo qaad masalan, waa hal magaalo, dad baa wada deggan isku mid ah oo ilmaadeer ah oo wada dhashay oo yacni isku diin ah oo isku dhaqan oo abti iyo adeer iyo eeddo iyo seedi isu wada ah. Haddana dhiig dhallinyaradoodii labada dhinac ah baa ku daadanaya. Caqliga dadkeenna shacabka haddii ay jiraan dad qandaraasley ah oo iyagu dadka isku baabi'inaya, wayba jiraan qandaraasley, dad qandaraas ku qaatay inay ummaddaanu sidaa u dullaysnaato, ummaddaanu inay sidaa u baaba'sanaato, dhiiggooduna sidaa u daato. Dad iyaga ka mid ah oo la qabiil sheegta oo la abtirsinya sheegta oo madax isugu sheega ayaa isku baabi'inaya oo ugu yeeraya inay dhiiggooda daadiyaan meeshay caqli keeni lahaayeen ummaddaanu ay ku wada noolato walaalo ku ahaato. Laakiin iyaga keliya eedda ma lahee, waxaa leh fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qawman faasiqiin. Ilaahay qowm Fircoon wuxuu yidhi way addeeceen Fircoon markuu yidhi i addeeco i raaca oo uu haadaanka ka tuuray, dadkiisu way wada raaceen, shacabkaas faasiqiin bay ahaayeen buu yidhi. War may iska qabtaan Soomaalidu dadka qandaraasyada ku soo qaadanaya maalin walba?
Dhegahan uga sheegaynaa oo u sheegaynaa, caalim dhegaysan maysaan oo mid caqli leh dhegaysan maysaan oo mid wax maslaxa idin wada dhegaysan maysaane, kan idinku tijaaraysanayo dhiiggiinna ku ganacsanaya oo isku kindiraya maalmaha daaraha waaweyn meelaha ka dhisanaya, kuwaasaad idinku maalin walba dhehaysaan waa madaxdayadii, maslaxayna noo hayaan. Caqligu markuu soo noqdo ayaad ka waantoobi doontaan oo dadku siday u wada nool yihiin aad uwa noolantaan. Bal Gaalkacayo iyo gobollada kaleeto oo la mid ah oo aan ognahay, ha noqoto gobollada dhexe, ha noqoto Shabeellooyinka, ha noqoto Jubbooyinka, ha noqoto waqooyi galbeed, dhinac walba saasaa la isugu kiindirayaa. Dad walaal ahna waa tihiin, dad isku diin ah baa tihiin, dad qaraabo ah baa tihiin, waana dad kooban oo faraha lagu tirin karo dadka qandaraasyada idinku soo qaatay. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel inaan idhaahdo uma baahnid, waad garanaysaan waana taqaanaan. Yaa idinkaa madax ka dhigtay, idinkaa jagooyin u dhiibtay aan macno lahayn. War naga fadhiista maad tidhaahdaan oo dhallinyaradiinna iyo ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna badbaadsataan. Adduunka o dhan baa inagu qoslay oo inala yaaban. Marka war waxaan ku cibro qaata, adduunka aad maraysaan ku cibro qaata. Dhallinyaradiinna qaxootiga ahayd baa meelahan ka buuxda. Magaaladan iyo magaalooyinka ku hareeraysan Jarmalka asbuuc baan joogay keliya, Khamiis ilaa Khamiis. Waxaan ku arkaa dhallinyaradii 15 jiro. Averageka dhallinyarada joogta oo dhowr iyo toban kun ka badan waa 17 jir, 17 jir Soomaaliya. Qaarkoodna waan soo geliyey Facebooka. Soomaaliyey, wallaahi inaan Ilaahay idin dulmin, wallaahi inaan Ilaahay shacabkaas dulmin, laakiin shacabkaas isagaa isdulmiyey marka uu ardaasha uu ka dhigtay ku tijaaraysata, uu ka dhigtay inay iyagu maaragtay ay dhiiggooda ku tijaaraystaan. Takhalluf iyo dibudhac iyo gaajo iyo qax iyo baaba iyo dhiig iyo dibudhac iyo ummado kale inay qabsadaanna ay u horseedeen. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga haynoogu soo celiyo. Asxaabtayda iyo boggayga ku xiran iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa idinka salaamaya. Maantana waxaanu sii soconnaa dal kaleeto inaan bal Soomaalida ku soo booqanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo yasiro safartana, haynoo yasiro ummaddana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa ka dulqaado, khayr iyo barwaaqo iyo caafimaadna Allah ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.